Allaha u naxariistay, saddex qof ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, gaar ahaan deegaanka Dubur. Shilkani ayaa ka dhashay kadib markii uu dhacay gaadhi ay saarnaayeen, waxaana faahfaahin ka bixiyey shilkan gaadhi iyo khasaaraha ka dhashay agaasimaha cisbitaalka degmada Shiikh, taliyaha taraafikada ee degmada Shiikh iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay ka warrameen khasaarahani ka dhashay gaadhigani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa maanta ka dhacay, maxay tulay, degmada Shiikh shil gaari oo halkan kusoo gaarsiin, maxay tahay, saddex qof oo wuxuu ahaa gaari Land Cruiser oo ka yimi Burco una socday Hargeysa. Waxaana saarnaa saddex qof. Saddexdii qof ee gaarigaa saarnaa, maxay tulay, laba ka mid ah iyo ka mid ahaan baan ku keenay. Waxaa kaloo keenay mid saddexaad oo dhaawac oo aada culus. Kaa saddexaadna isla markiiba markii loo keenay, adigu daqiiqadii ka bacdi, isagoo aad iyo aad u cuslaa, inanka u dadaalnay dhammaanba shaqaalaha isbitaalka, dhakhaatiir iyo shaqaale kaleba, inaanu badbaadino. Laakiinse maxay tulay, dhaawaca soo gaaray oo aad cuslaa oo maxay tulay kasoo gaaray, maxay tulay, xaggan feeraha oo internal bleeding iyo wax midi jireen, isaguna maxay tulay halkaas ku nafbaxay. Saddexdii qofka gaariga saarnaa ee maxay tulay la socdayba halkaasay ku dhinteen.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maanta galabta 4tii galabnimo gaadhi Land Cruiser ka yimi xagga Burco, xaggan Hargeysana u socday ayaa ku dhacay halkaa biriishka Dubureed. Marka halkaas ku dhacay, saddex nin baa saaraa, saddexdiinaba way dhinteen. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Marka waxa weeye dee waa amar, waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta degmada Sheekh waxaa ka dhacay sooraheeda, waxaa ka dhacay gaadhi Land Cruiser ayaa ku dhacay, ku gudoomay biriishka Dubureed agteeda. Waxaana la socday saddex nin. Saddexdii ninba waa dhinteen. Allah u naxariista baanu leenahay.
Halkan innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa shil baabuur uu kula dhacay tuulada Dubur ee degmada Sheekh gaari Land Cruiser. Saddex ninoo saaraa, laba markii hore dhinteen, midna dhaawac baa dhakhtarka la keenay buu dhintay. Saddexduba way dhinteen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Saddex isku ehelo, isku faamiliya bay ahaayeen. Shilkaa xun baa ka dhacay degmada maanta. Insha Allah Ilaahay iyaga jannadii firdowsa ha geeyo. Dadkii way ka dhinteenna samir iyo iimaan hala siiyo, iyo qaranka Somaliland dhammaantoodba. Shilalkaasina way iska badiyeen had iyo jeer in taxadir lagu sameeyo baabuurta oo laga warhayo oo ay aad way habboon tahay. Dee innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto baan leenahay. Sidaasaa intaasaa dhacday maanta.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.